Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar ba waxaanu marti uga nahay xog yar oo kooban oo ku saabsan fardaha.
Muuridaada bixi, waad mahadsan tahay adiga iyo xirtiga, waad mahadsantihiin. Farduhu de horta waxay ahaayeen, waxay kamid yihiin qaybta gamaanka kamid yihiin, oo iyaga iyo baqasha iyo dameeraha isku lahaa gamaanka. Markaa gami gamaan wuxuu ka mid yahay gami oo duudkan sare ee maaragtay ayaa lagu bixiyey. Gamaanku markaa ka lagu dee gamaanka sida badan inta badan dee jacaylka iyo adeegsiga waa fardaha uun in la isticmaalaa. Inta badan dee dameeraha iyo kuwa iyaga macna badan ma sameeyaan. Fardu markaa midabay leeyihiin oo midabadaasa waxay jaangooyaan awoodooda, haday tahay orod ahaan, sidoo kale waxay jaangooyaan quruxdooda iyo midabka. Inta badan faraska Soomaalida ugu jecesha waa faraska la baroorka ee afar midablaha ah, oo wax weeyaan faras afar midab isugu jira, kaasay Soomaalida ugu jeceshay.
Waay.
Faraska inta badan yasaano waa faraska la dhahdaa qaaja.
Waay.
Cadaan isagu waa barnaamij cad weeyaan. Faraskaas inta badan wanaag badan laguma oga. Haddii Rabbi xugmayo kaas waa kaa weeye. Fardu markaa ninkii la odhan jiray Faarax Afcad baan filaya, ninkaasaa fardaa si fiican u tilmaamay oo markuu soo waday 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 waa kii kusoo gabagabeeyey uun: isha waxaan la raacaa fardaa ka ulugaad roon ee oogada madoobow barar ubax rabaan doortay. Fardu waa kuwaas weeye. Farduhu mar waa gaadiid, waa gaadiid dagaal, waa gaadiid sahan, waa gaadiid socdaal. Mar waa lagu xaragoon jiray, waxa weeyaan waxyaaba lagu xaragoodo ayay ahaayeen. Oo ninku waxa weeyaan maanta dee baabuurta wantanka iyo baabuurta qumsa lagu xaragoodo baa ninka guurdoonka iyo rag kale xaragada uu doonayaba inay soo fuulaan oo faraska soo rabo, wax alla wuxuu baanaa soo saaro oo dabeedna wax weyn ku xaragoon jiray. Halka awrtu herye ka leedahay, farasku heensu ka leeyahay. Waxa weeyaan qalab kala duwan oo la saaro fara badan, sida koorihii iyo haddii Rabbi xugmay istaacii iyo wagaradkii iyo kuwii la midka ah, baa guud ahaan laisku odhanaya heese laisku odhanaya. Dee kolley waxaan filayaa ka gayoon mayna fardaha hadaynu saa ka sheekeeyo, muddo badan ugu qaadanaysaa. Waana dee waxyaaba ugu muhiimsan marka ninka abwaanka ama halabuurku ay wax ammaanayaan, marka laga yimaado deegaanka iyo dee dabiicida kale, kuwa ugu badan wax lagu ammaanay ku jiraan waxaad maqlaysaa geeya shaaximan.
Waxaa jira gabaygaaga galbis beerisa fardahaasa.
Ha, sida xamar gamaan iyo baroor gaada xabaash kiraanka raariyo col iyo gaada lagu tumina aqayna guudka iyo fanka iyo garabka weynaaday bulaalaha gundaa iyo madow giirka dabadiisa aan muquus looga gabin jeedal guruxayda garamada kadla iyo markuu gudub u rooraya gocashaseeda qalbigu iyo gurxamaya ee gabal damahayaan beerlada galayax nuurtaay gadihii Salaad iyo Maryama laysu gacad qaadiyo gacal iyo xiyaal umiyo gaasalabay guutooyin baan kala dhex baxay iyo baarudan gaba yaqaano fahma garan ninkeeda loogu fadilay geliya taariikhda.
Geliya taariikhda. Waa igu mahadsan yahay Khadar.